Kusoo dhawaada casharadeenii taxanaha ahaa ee luuqadda Jarmalka. Waxaan ku baran doonaa casharkan 10 häufige Fehler, 10 khalad oo soo noqnoqda oo aynu samayno inta badan luuqadda Jarmalka. Ta u horeysa waxa weeye, waxaad inta badan isticmaashaa Präsens ama af English present continuous tense, amba wax waqti xaadirkan dhacaya oo imika dhacaya. Jumladeena u horeysa waxaynu odhanaysaa ee af Soomaaliga ah: waxaan baranayaa af Jarmal. Dad badan oo inaga mid ah, qaladka ugu weyn een sameynaa wuxuu yahay waxay u turjuntaan ama ay idhaahdaan "Ich bin lernen Deutsch" amba "Ich bin Deutsch lernen", oo ah labada jumladood ee halkan ku yaalaba qalad. Turjumidda saxda ah ama foomka saxda ah wuxuu noqonayaa "Ich lerne Deutsch" oo ah Präsens. Haddaba xaaladan oo kale marka aad joogtid, waxaad isticmaashaa Präsens ama waqti xaadirkan waxa ka hadlaya. Haddiiba aad ka hadlaysid waxaad imika qabatid ama waxaad qabanaysidba, haddii aad doonaysid inaad cabirtid, Präsens ku sheeg. Aynu eegno tusaalaha. Haddaba tusaalahan "Ich lerne Deutsch" waxaad u isticmaalaysaa sida aad af Englishkaba u isticmaashid si la mid ah. Tusaale ahaan, "I learn German" amba "I am learning German", waxaan baranayaa af Jarmal. Amba "Ich höre Musik" saad u isticmaashid oo ah "I listen to music" amba "I am listening to music", waxaan dhegaysanayaa music. Präsenska waxaad sidoo kale ku sheegi kartaa wax mustaqbalka dhacaya. Tusaale ahaan, "Morgen fahren wir nach Paris." Berrito waxaan tegaynaa Paris. Sida halkaa idinka muuqata, morgen waa berritoole, wax mustaqbalka dhici doona, sidaas darteed ayaan u isticmaalnay. Qaladka labaad ee aan inta badan samayno, gehen iyo fahren labaduba macno ahaan waa isku mid, laakiin luuqadda Jarmalka kala duwanaansho ayay leeyihiin amba laba macno oo kala duwan ayaa loo isticmaalaa. Haddaba aynu ka bilowno fahren. Fahren waxaa inta badan loo isticmaalaa markaad gaadiid ama gaadhi isticmaalaysid wax afar lugood leh, sida gaadhiga oo kale. Tusaale ahaan, "Wir fahren nach Berbera." Waxaan tegaynaa Berbera. Adigoo Hargeysa ka baxaysid oo Berbera tegaysid oo gaadhi u kaxaysanaysid ayaad isticmaali kartaa fahren. Ama tusaalahan labaad, "Der Zug fährt nach Berlin." Tareenku wuxuu tegayaa Berlin ayuu tegayaa. Sida halkaa idinka muuqata, waa tareen meel ka dhaqaaqaya oo meel kale tegaya, waa gaadiid. Waad fahanteen ayaan hadda rajaynayaa. Haddaba aynu eegno sidoo kale iyadana gehen. Gehen waxaa inta badan loo isticmaalaa marka aad soconaysid. Tusaale ahaan, "Gehen wir einkaufen?" Ma tegaynaa adeeg ama maad aadaynaa adeeg? Amba "Ich gehe um 18 Uhr zur Arbeit." Waxaan tegayaa 8da shaqada. Innaga af Soomaali ahaan kuma kala duwan oo labaduba tegid ayay inoo yihiin, laakiin Jarmalka sidaas ayaa loo kala saaraa, marka adiguna waa inaad sidaas u isticmaashid. Qaladka saddexaad ee aynu samaynay inta badan, in la ilaabo in la isticmaalo xaaladda accusative-ka. Tusaale ahaan, "Möchtest du einen Kaffee?" Ma rabi lahayd kafee ama ma jeclaan lahayd? Einen Kaffee ayaa ah objectiga jumladeenna. Kaffee wuxuu qaataa article-ka der, sidaas darteeda ayuu objectigeenu iskugu bedelayaa accusative, einen. Marka inta badan isku day in aad isticmaashid accusative-ka amba haddii uu dative yahay. Haddii masculine uu yahay oo uu der yahayna, einen ayuu qaadanayaa mar walba. Qaladka afraad ee aynu sameynay inta badan, waxaynu isticmaalnaa nicht ein halkii aynu ka isticmaali lahayn kein. Aynu eegno tusaalahan: "Sie will nicht eine Cola trinken." Ma rabta inay cabto cola. Jumladani waa qalad. Qaabka ay saxda ku tahayna waxa weeyaan "Sie will keine Cola trinken." Ma rabta in ay cola cabto ama Coca-Cola. Aynu eegno tusaalahan labaad: "Er hat ein Auto nicht gekauft." Muusan soo iibsan gaadhi cusub.
Qaladka shanaad ee aynu sameynay inta badan in aynu isticmaalno das-ta Konjunktionka ah ee labada s wadata iyo ta article-ka ah. Aynu eegno tusaalahan. Das-ta halka s wadata waa article, dass-ta labada s wadataana waa xidhiidhiye ama Konjunktion. Aynu eegno tusaalahan. Ich habe gehört, dass er krank ist. Waan maqlay inuu isagu xanuunsan yahay. Jumladani waa qalad qaabka ay u qoran tahay. Waxay sax ku tahay Ich habe gehört, dass er krank ist. Waan maqlay inuu isagu xanuunsan yahay. Das-ta labada s wadata ayaad u isticmaalaysaan. Tusaalahan kale, Das Auto, das wir kaufen wollten, ist nicht mehr verfügbar. Gaadhigaas kaas oon rabnay inaan iibsano hadda lama heli karo. Jumladan sida ay u qoran tahay waa qalad. Waxay sax ku tahay. Haddaba jumladan halkan ku taala waa Relativsatz ama jumladaha loo yaqaano Relativsätze. Haddaba marka aynu Relativsätze ka hadlayno, waxaynu isticmaalaynaa das-ta article-ka ah ee wadata halka s marka subjectigeena uu wato article-ka das. Das Auto, das wir kaufen wollten, ist nicht mehr verfügbar. Gaadhigaas kaas oon rabnay inaan iibsano hadda lama heli karo. Das halka s wadataa waa article, dass labada s wadataana waa Konjunktion ama xidhiidhiye. Aynu eegna ta lixaadna, sehr iyo viel. Sehr iyo viel ayaynu inta badan iyagana isku qaladnaa. Aynu eegna tusaalahan. Ich mag dich viel. Aad ayaan kaaga helaa. Jumladani waa qalad qaabka ay u qoran tahay. Waxay sax ku tahay Ich mag dich sehr. Ich mag dich sehr. Aad ayaan kaaga helaa, waanaad u jeedaan farqiga u dhexeeya. Sehr waa adverb loo isticmaalo in lagu qeexo ficilka. Jumladan hadda soo socota, Sie arbeitet letzte Zeit sehr. Muddooyinkii dambe aad ayay u shaqaynaysay. Iyo jumladan hadda say u qoran tahay waa qalad, waxayna sax ku tahay Sie arbeitet letzte Zeit viel. Sabab haddaba ay sax ku noqotay. Viel waa adjective, waxaana loo isticmaalaa in lagu qeexo magacyada, Nomenka ama magacyada. Labadan tusaale ee kale aynu eegna si aad u fahantaan. Milch enthält viel Calcium. Caanaha waxaa ku jira calcium badan. Viel waxay qeexaysaa magaca ama Nomenka calcium. Aynu eegno tusaalahan kalena. Dieses Buch gefällt mir sehr. Buuggan aad baan uga helay. Sehr waxay qeexaysaa ficilka gefällt amba gefallen. Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen farqiga u dhexeeya. Aynu eegna teena toddobaad, sehr viel iyo zu viel. Sehr viel macnaheedu waa aad u badan, zu vielna waa saa'id u badan. Aynu eegno tusaalahan. Er liebt sie sehr viel. Macnaheedu waxa weeyaan isagu wuxuu u jecel yahay iyada aad, yacni waa in la aqbali karo caddi go-an. Iyo tusaalaha labaad, Er liebt sie zu viel. Isagu wuxuu u jecel yahay iyada zaa'id aan yacni la aqbali karin, xadkii loogu talagalay dhaaftay. Ta sideedaad, trennbare Verben, ficilada trennbare ama ficilada la kala qaado. Aynu eegno tusaalahan. Ich vorstelle meine Ergebnisse. Waxaan soo bandhigayaa natiijooyinkayga. Vorstellen waxa weeyaan trennbare Verben. Marka aynu conjugate garaynayno, wuxuu noqonayaa Ich stelle meine Ergebnisse vor ee Präsens ah. Waxaan soo bandhigayaa natiijooyinkayga. Sida halka idinka muuqata waa trennbare Verben ama trennbare verb. Waxaa jira luuqadda Jarmalka ficilo badan oo trennbare Verben ah. Waxaa ka mid ah vor, an, ab, aus, auf, mit iyo zu. Aynu eegno jumladan kale. Dad badan waxay ilaabaan in ay isticmaalaan trennbare Verbenka ama prefixka. Der Zug kommt um 6 Uhr. Tareenku wuxuu imanayaa 6 Uhr.
Wax baa ka qaldan jumladda sare. Jumladdu waxay sax ku tahay Der Zug kommt um 6 Uhr an. Antaas ama ayaa loo yaqaanaa prefix, kaas ayaana sax ka dhigaya jumladda. Aynu eegna teena sagaalaad, isticmaalka da Wörter. Da Wörter ama ereyada loo yaqaano da ama ku bilowda da sida damit, darüber, darauf und so weiter. Und so weiter macnaheedu waxa weeyaan iyo wixii la mid ah. Haddii su-aasha ah "Was machst du mit deinem Handy" lagu weydiiyo, maxaad ku samaynaysaa taleefankaaga? Waxaad si gaaban ugaga jawaabi kartaa "Ich mache Fotos damit." Sawirro ayaan ku qaadayaa. Damit. Dadku inta badan waxay yidhaahdaan "Wir können später über das reden." Arrintaas hadhow ayaan ka wada hadli doonaa, laakiin waxa ay sax ku tahay "Wir können später darüber reden." Hadhow ayaan ka wada hadli doonaa. Ta 10aad, danke ama vielen Dank, ayagana farqiga u dhexeeya. Inta badan dadka commentiga naga soo bixiya ama commentiga ka soo bixiya kanaalkeenan waxay isticmaalaan vielen Danke. Waxay sax ku tahay vielen Dank. Sidoo kale dadka idhaahda Dank waa inay idhaahdaan ama waxay sax ku tahay danke. Ama waxaad odhan kartaa ich danke dir ama ich danke Ihnen, waan ku mahad celinayaa. Danke, mahadsanid. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan casharka ka fahantay. Fadlan u share garee asxaabtaada jecel inay iyaguna bartaan luuqadda Jarmalka. Haddii aad wax badan ka faa'iiday ama wixii aadan ka fahmin casharka, fadlan comment ahaan nagula wadaag. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan subscribe garee si aad ula socoteed casharo kale oo fara badan.